Siciid meel walbuu xirtay. Wuxuu xirtay dowladnimadii buu xirtay, wuxuu xirtay nidaamkii dimuqraadiyadduu xirtay, wuxuu xirtay wax walba oo dadku wada wadaagi lahaayeen buu xirtay.
Qorshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka riixayo oo ay wadaan dhaqan iyo siyaasiyiin reer Puntland oo Majeerteena ayaa jira oo la leeyahay New Puntland baa lagu dhisayaa. Puntlandta hadda jirta waa la baabi'inayaa, Puntland cusub ayaa la dhisayaa, caleemasaara loo qabanayaa, waxayna Puntland noqonaysaa sida ay u eg tahay Waqooyi Bari oo kale. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin qorshahaasi iyo sida ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya uga dambayso. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Shacabka reer Puntland dhammaan meel walba oo aad joogtaan, mar kastaba markii maamulkeena weerar qaawan lagu qaado, shacabka reer Puntland ayaa gacmaha isqabsan jiray oo ka soo horjeesan jiray. Fuusto kasta oo lagu soo riixo Puntlandna shacabka ayaa ka difaaci jiray. Maanta waxaa loo dan leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni ma aha, waxaa loo dan leeyahay siyaasadda Dani iyo xulafadiisa ma aha, ee waa jiritaanka Puntland oo aan la rabin Puntland sumcad leh inay ahaato, oo la doonayo in laga dhigo Puntland lamida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo mar kastaba ay madaxtooyadu ay hagto. Qabka ayaa la diidan yahay, kibirka ayaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa in laga dhigo Puntland sida maamulada jeebka madaxtooyada Villa Soomaaliya gala sanad walba. Ma danbay u tahay jiritaanka Puntland, shacabka Puntland? Intaba su-aalahaas jawaabahooda barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa.
Siciid meel walbuu xirtay. Wuxuu xirtay dowladnimadii buu xirtay, wuxuu xirtay nidaamkii dimuqraadiyadduu xirtay, wuxuu xirtay wax walba oo dadku wada wadaagi lahaayeen buu xirtay, wuxuu xirtay mashaariicdii buu xirtay, wuxuu xirtay wax walbuu xirtay.
Waa fikir toos ah oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay oo iska cad haddaan la iska indhatirayn. Shir baa Nairobi ka socda, madaxda maamul goboleedyadu way ka qayb galayaan. Jubbalandaa fadhida, Koonfur Galbeedaa fadhida, Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland keliya maqan. Mala socotaa shirkaasi ujeedka siyaasadeed ee dambe oo laga leeyahay? Waa maxay sababta target ay Puntland u tahay oo ay kaga muhiimsan tahay maamulada kale? Why Jubbaland iyo Puntland sanad walba ay u noqdaan maamullo qabkooda iyo miisaankooda bannaanka la yimaada oo haana dhihi kara mayana dhihi kara? Maxay mar walba maqaarsaar u yihiin maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed? Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa xaaladdu meeshay iska qabala'dahay iyo xaalka dhabta ah ee taagan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaan iftiiminayaa. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan, anigoo Cabdullaahi Balwaana ayaa kula socodsiin doonaa. Puntland duulaan ayaa lagu soo qaaday, waa duulaan siyaasadeed. Waxaa lala dagaalamayana maaha Saciid Cabdulaahi Deni iyo saaxiibadii. Maamul waa la mucaaradi karaa. Anigu ma dhahayo Saciid Deni waa ceeb ka saliin, waa nadiif, waa hogaamiye daacada, maya. Maamul waa la dhaliili karaa, siyaasadda Saciid Cabdulaahi Deni waa la mucaaradi karaa, laakiin jiritaanka maamulka Puntland waxa uu ka wen yahay Saciid Deni. Waxaa wanaagsan markaad mucaarad tahay inaad kala taqaano waxa muhiimka ah iyo waxa kale oo iska siyaasada. Madaxweyne Xasan Sheekh aa ka hor istaagi kartaa, mucaaradi kartaa, laakiin dowladnimada Soomaaliya waa qasab inaad difaacdo. Maxaa yeelay Xasan Sheekh dowladnimada Soomaaliya ka weyn. Si lamida maamul goboleedka madaxweynaha hogaaminaya waad mucaaradi kartaa, laakiin madaxweynaha maamul goboleedka waxaa ka weyn maamul goboleedka dhisan. Intaa maxaan ula jeedaa? Puntland waa loo tashaday, weliba si kal iyo laaba. Sidee loogu tashaday? Waxaan rabaa nuxurka hoose haddaadan fahmin dhacdooyinka hadda dhacaya ma fahmi kartid. Puntland waa maamul goboleed, waa hooyadii federaalka Soomaaliya, waa halka dowladnimada laga toosiyey burburkii 1991 wixii ka dambeeyey, waana meel dadka degan iyo hoggaankoodaba qab ay leeyihiin. Meeshaas waxaa lagu diidan yahay maamul wax diidi kara waxna ogolaan kara. Ujeeddada dagaalka horta waa intaas. Maamul wax diidi kara waxna ogolaan kara lama rabo. Waxaa la rabaa maamul madaxtooyadu ay u talin karto oo weliba sida la rabo laga yeeli karo. Labo, maamulkan wuxuu udub dhexaad u yahay reer la yidhaahdo Daarood. Waa dagaalka labaad oo lagula jiro.
Waxaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulafadiisa qabiilaysan u cuntami waayey in Daarood uu maamul nabada oo weliba aada u qurux badan uu yeesho, halka Hawiye maamuladiisu ay eber noqdaan. Lama aqbali karo. Waa duulaan qabiilaysan Xasan Sheekh iyo xulafadiisa. Maxay tahay marka sababtaasi qabiilka heerkaa loo gaarsiiyey? Astaamo ka mid ah astaamaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga intuu joogay laga qoray waa teeramkan. Wuxuu yidhi kama tegi doono kursiga ayadoo dadku aynan wada sinnayn. Tusaale, Digil Mirifle, Hawiye iyo Daarood waa in maamuladoodu ay isku ekaadaan. Waa in Jowhar loo ekaadaa, waa in Baydhabo loo ekaadaa, waa in Dhuusamareeb loo ekaadaa. Waa in arrintu ay noqotaa mid aan midka kale waxba dhaamin. Maalintaasaan kursiga ka degi doonaa, buu yidhi. Sidee Puntland lagu samayn karaa marka? Haddii dhinaca Gaalkacyo Puntland laga weeraro, waa la fahmaya, waa qabiil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa fikiray, wuxuu yidhi Puntland inaan burburiyaan rabaa, laakiin Gaalkacyo markaan kasoo galo waa fashilmaysaa arrinta. Waa Hawiye iyo Daarood. Puntland garab iyo gaashaanay helaysaa. Marka inaan dhanka Sacadka kasoo weeraro waxa ii wanaagsan dhinaca Dhulbahanta inaan kasoo weeraro, si ayaga dhexdooda aan arrinta uga dhigo oo aynan u dhihin Hawiya duulaan nagu ah. Halkaas inaadan fahmin ayay ila tahay. Puntland laba maamul baa hadda daris la ah. Maamul waxaa la yidhahdaa Galmudug, maamulna dhowaan ayaa lagu dhawaaqo, waxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh labadaas maamul gacantuu ku hayaa, laakiin wuxuu is yidhi haddii aad maamulka Galmudug oo ay Puntland wadaagaan Gaalkacyo, qayb Gaalkacyo kamida waa Galmudug, qayb Gaalkacyo kamidana waa Puntland. Sidaa darteed wuxuu yidhi haddii aan dhanka Galmudug ka weeraro, maadaama Galmudug hoggaankeedu uu Hawiye yahay, arrintu qabiilay noqonaysaa. Waxaa la leeyahay Sacad iyo waxaa isku dhacay Majeerteen, calaashaan Hawiye iyo Daarood. Majeerteenku marka garab iyo gaashaan bay helayaan. Haddii aynu dhanka Dhulbahanta ka marno, ayagaa isku jabaya, sababtoo ah waa Daarood, waa Harti, waa dad wada dhashay. Dhexdooda markaad dhex dhigto, waxa weeye fursad siyaasadeed baa ku jirta. Intii uu dhisaya maamulka Waqooyi Bari, waxa uu soo dabay siyaasiyiin caraysan oo looga adkaaday doorashadii ka dhacday January 2024 magaalada Garowe, oo Saciid Cabdullaahi Deni uu kaga adkaaday siyaasiyiintii loolanka kula jiray. Qaar baa masayray oo cararay oo u badan Aranjan iyo koox kaleba Muqdisho iska dhiibeen, maadaama uu Saciid ka adkaaday. Qolada guuldaraysatana fursad ayuu u arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo dhaweysto. Odayaal dhaqanoo waxaa jira khilaaf uu soo kala dhexgalay hoggaanka Saciid Cabdullaahi Deni iyo odayaashaas. Dhowr mar baa talooyinkooda la dhegeysan waayey. Boqor Burhaan baa ka mid a. Ayaguna waa caroodeen oo Xasan Sheekh bay xiriir la yeesheen. Ciddii caroota Xasan bay aadaysaa. Waxaa carooday Asadiyaano, Xasan Sheekh uu u galay. Xasan Shire Abgala carooday, Xasan Sheekh uu u galay. Qof kastoo marka Majeerteena oo carooda Xasan u tegaya. Xasanna dagaalka uu ku jiro maaha dagaal Saciid Deni khuseeya maaha. Inaad fahantaan aan jecelahay. Dagaalkan hadduu Saciid Deni khuseeyo, annagu dhexdooda ma geli lahayn. Waa laba ninoo siyaasi oo shalay isla socday, berrina laga yaabay xataa inay isla socdaan. Waxaan diidannahay maaha weerarka Xasan Sheekh uu Saciid Deni ku qaadayo, ee waa weerarka layska dhigayo in Xasan la weerarayo Saciid Cabdullaahi Deni, laakiin la burburinayo maamulka Puntland. Xasan Sheekh ujeedadiisu dagaal siyaasadeed oo Saciid Deni ka dhana ma aha, ee waa dagaal Puntland lagu burburinayo, waana dagaal qaawanoo marba marka ka dambaysa sii xumaanaya. Hadda ka hor halkan ayaan ka sheegay, shacabka Puntland waa baraarujiyey, waanu ka adkaanay oo waa ay guuldaraysteen kuwii waday New Puntland, Puntland cusub. Hadda ayay soo laba kacleeyeen wixii ka dambeeyey 17-kii bishan caleemasaarkii Firdhiye. Odayaal dhaqan oo Majeerteena iyo qaar siyaasiyiina oo Majeerteena ayaa la shiriyey. Kadibna waxaa la yidhi waxaad dardargelisaan dhisitaanka New Puntland. Ma aqbali karnaa? Maya. Ma ii cuntumaysaa? Maya. Puntland oo burburto waxay la mid tahay aas-aaska guriga aanu ku nool nahay oo qaybta hoose aas-aaska mugdi la geliyo. Annagoo dhan marka waxaanu u istaagaynaa inaanu dhahno Puntland burburinteeda maya. Waa la iskhilaafi karaa, Saciidana waa la diidi karaa, laakiin Puntland jiritaankeeda cid diidi karta ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh marka odayaal dhaqan ayuu kula kulmay Laascaanood. Odayaashii dhaqankana isla markiiba hawshii uu Xasan Sheekh amray ayay bilaabeen. Meediyaha intii la gadan karo waa la gatay. Qof walbo meediyaha jooga ee la iibsan karo oo loo adeegsan karo Puntland burburinteedana waa la iibsaday. Anigu safariinaan wadaa, maxaa yeele anigu beec ma ahi, idaacaddaydu beec ma aha, Qofna aniga iguma shuban karo. Runtan u sheegayaa shacabka Puntland, waxa idin duulaanka idinku ah waa Xasan Sheekh. Siyaasadna idinkuguma socdo ee wuxuu u dan leeyahay jiritaanka Puntland. Meesha aan raba inaad ila fahamtaan waa jiritaankeena. Qof xididada inuu kuu siibo rabo inaad fadhi kusii sugto waa qalad. Difaacda deegaankeena ceeb maaha. Difaaco Puntland ceeb ma aha. U istaag difaacidda Puntland, waa dhaxalkii awowaha. U istaag oo ka hortag cid walba howshaasi wadda. Idinka qari maayo odayaashii dhaqanka ee Puntland ka tegey ee Xasan Sheekh Laascaanood kula kulmay, siyaasiyiintii Xasan Sheekh Laascaanood kula kulmay, wax kale looma soo dhiibin. Waxaa la yidhi burburitaanka Puntland qayb ka noqdo. Maxaa la wadaa marka? Dastuurkii baa dib loogu laabanaya. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan dastuurka dib loogu laabto. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan Puntlandtan jirta aynu burburinaa. Waa in aynu sida ugu dhaqsiyaha badan la imaanaa Puntland cusub. Aqliga saliimka ah ma gelayso. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan waxa lala dagaalamayo waa maamul haa iyo maya dhihi karaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa maamul jeebka madaxweynaha gala mar walba. Ma faa'iidaa ku jirta in madaxweynaha gacantiisa la galo? Maya. Ma faa'iida laga helaa in madaxweynaha filada jooga lala shaqeeyo? Maya. Khasaara laga helaa. Haddii faa'iide ay leedahay Xasan Sheekh ama madaxweyne kastoo filada jooga in loo nacamleeyo, Hirshabeellaa faa'iidadaasi heli lahayd. Hadday faa'iido leedahay in madaxweynaha filada jooga loo nacamleeyo oo mar walbaba loo sacbiyo, Galmudug baa laga dareemi lahaa faa'iidadaas. Hadday faa'iido leedahay in loo sacabatumo madaxweynaha filada joogana, Koonfur Galbeed aanu ka dareemi lahay. Bal hadda arag maamul la yidhahdo Waqooyi Bari dhiseen. Ilaa maanta aan kula hadlayo wax lacaga oo ay dowladdu halkaa geysay, ballanqaad af ah iyo hadduu Alla idmo December sanadkan oo la hubo inuunan Xasan Sheekh gaari doonin, ballanqaadkaasaa lagu wadaa. War Damu Jadiid waxma bixiso, waxbay kaa qaadataa. Damul Jadiid faa'iido Soomaalinimo kuu keeni mayso, aarsi iyo weeraray kaa rabtaa. Lama sheegin meel Damu Jadiid ay gurmad Soomaalinimo ugu tagtay. Lama sheegin meel aynan dan ka lahayn Damu Jadiid oo dadka degan ay u heelisay. Ma waxaad moodaan Waqooyi Bari inay dan ka lahayd? Maya, xataa kama laha hadda. Laakiin ujeedku muxuu yahay? Hal dhagax laba shimbir ku dil. Hargeysa iyo Garow waa lagu garaaci karaa, waa ujeeddada keliya. Ogow marka, ma jirto Damul Jadiid wax ay dhistay oo aayatiin yeeshana ma jiro. Tusaale, Damul Jadiid waxay dhistay Hirshabeelle, waxay dhistay Koonfur Galbeed, waxay dhistay Galmudug. Markhaatiyaan kana soo maa? Madaxweyne Farmaajo markuu talada la wareegay 2017, dhammaantood dib u dhisuu ku sameeyey. Why? Damul Jadiid waxa ay dhisto aayatiin male, ma hana qaadaan. Sababtuna sabab kale ma ahano, waa dad been iyo kala geyn keliya wada, waxooda ma bulaalaan. Marka waxaan ku baran doonaa Waqooyi Bari hadda dhiseen. Bal Ilaah baan idinku dhaariya, dib u baara maalintuu ra-iisul wasaaraha tagay Laascanood ilamaa maalintuu madaxweynaha tagay wixii u dhexeeyey ilaa wixii ka dambeeyaba ma jiro mashruuc ay dowladdu waddo halkaasi la geeyey. Waa suurtagal in hub la geeyo, waa macquul in dagaal laga abaabulo, waa macquul in duulaan iyo cuqdad lagu beero, laakiin ma jirto wax horu socda. Waana dhaqan Damujadiid lagu yaqaano. Hirshabeelle ku sameeyeen. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka qabtay Hirshabeelle waad ogeedeen maalintuu yimid. Galmudugaa lagu sameeyey. 45 maalmood ayuu ra-iisul wasaare Khayre u fadhiyay Dhuusamareeb siduu Galmudug u toosin lahaa. In ka badan 46 maalmoodna Hirshabeelle la toosinayay. Koonfur Galbeedna waad ogeedeen, 3 bilood miya mise 4 bilood ay qaadatay. Meesha oo dhan waa kuwii Damujadiid ay dhiseen waaye. Ma bulaalaysid marka, horumarna ma sugaysid. Maxaa yeele hadda maxaa laga shaqaynayaa? Puntland dhisan baynu ku duminaynaa, odayaal dhaqan baynu Puntland u adeegsanaynaa. Waa dhaqan kooxdan lagu yaqaana. Marka kooxdan inay dhaqaalo raadiso, inay wax dumiso, in dad walaala iska hor keenaan, inay wax baabaiso. Maanta marka waxay taagan tahay duulaan cad oo dhisitaanka iyo jiritaanka Puntland quseeya. Siyaasi siyaasi kale la dagaalamaya, annagu shaqo kuma lehin. Siciidan iyo Xasan Sheekh shalay iyagaa isla socday. Siciidana waa ninkii madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka dhigay 2022. Codadkii uu haystay dhowr iyo 70 cod ayuu intuu ka qaaday Farmaajo oo wuxuu u geeyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Isaga iyo Axmed Madoobe iyagaa geeyey kursiga mar labaad inuu madaxweyne noqdana. Siciidan iyo Axmed Madoobaa saamay. Maantana khasaarahay ku jiraan waad ujeedaan. Annagu marka siyaasi siyaasa kala duulaan kula jiro dhihi mayno qofkaasaynu la safanaynaa, ee waxaynu difaacanaynaa waa jiritaanka dhulkan aayatiinka ummadda iyo iftiinka u ah. Adigoo Soomaali ah ayuu difaaca dhulkan Puntland faa'iida ku yahay. Bal wixii soo kordha xaaladda dhabta ah ee taagan iyo duulaankan Puntland quseeya waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada ku seegin. Jadwalkayga maanta barnaamijyadayda ku soo socda waxaa qayb ka noqonaya dagaal u dhexeeya Ciise iyo Samaroon. Samaroon waxay difaacayaan Somaliland, waxay ku biireen Isaaqii duulaanka Ciise ku ahaa. Samaroon ayaa afka hore ee dagaalka la soo geliyey, laakiin Ciise waxa ay aaminsan yihiin Samaroon inuu yahay qabiil ayaga addoon u ah. Hadda aniga ma dhihin, beesha Ciise waxay leeyihiin Samaroon annaga ayuu addoon noo yahay. Weliba waxay yidhahdeen uu nooga liitaa addoonka. Sida ay Ciise u bahdileen Samaroon, Samaroon oo daba Isaaq difaacaya, ceeb fara badan baa soo socota.
Horta si unbuu qalbigaygu baarid u yahay aniga marka aan Gadabuursi aan la dagaalamayo. Wallaahi qalbigaygu si unbuu baarid u yahay, waayo waxaan ogahay addoonkani waa addoon weeyaan, addoon Ilaahay waan wadanahay, addoommo Ilaahay waan wadanahay kani, laakiin Ilaahay intii ka sokaysay inuu ani addoon ii yahaan aaminsanahay, moogtahay. Marka dad idili.
Mid ka mida barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan waa Ciise oo leh Samaroon waa addoon annaga inoo shaqeeya ayuu ka liitaa. Samaroonna dabadii Isaaqay difaacayaan, ayagiibaa toodii meela maantana Isaaqay la safayeen. Ismaaciil Cumar Geellaa hanjabe xitaa. Barnaamijyada soo socda mid ka mid a ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.